Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay inay heel iyo hooba la garab taagan tahay dowladda Jabuuti ee walaalaheyga ah oo ay ka xun tahay weerarka amba dhulka ay ka qabsatay dowladda Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, waa kan isagoo arrinta ka hadlaya.
Jabuuti waa wadankeenii labaad, wey wadan aad iyo aad isugu dhownahay oo dad iyo dhaqan iyo duunyaba inaga dhexayso. Inagu haruna way u dhacday mar kastoo, maxaa dhahdaa, khatari ku timaado inagu wadanka Jabuuti, waxaanu diyaar u nahay hiil iyo hooba wixii awooddeena inu isla garab taagno.
Kaloo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland au asxaabta siyaasadda u soo jeediyey inay shacabka ay hor keenaan barnaamij siyaasadeed oo lagu doorta, ayuu yidhi.
Waxaa runtii loo baahan yahay, axsaabta looga baahan yahay inay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta doorashada ayaa loo baahan yahay, oo dadka usoo bandhigaan barnaamijkooda, oo aanu noqon waxa lagu gelayaa kambeynka reer aanu noqon, uu noqdo barnaamij uu noqdo ayaa runtii loo baahan yahay. Dadkana waxaa loo baahan yahay laftigooda inay dhowraan midnimada iyo ammaanka iyo asluubta doorashada, doorashadana galaan oo ka qayb galaan. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto doorasho xor oo xalaal ah oo lagu wada qanco baynu rajaynaynaa. Haruna markii ugu horreysayna maaha inuu doorasho galay, doorashooyin badan baynu soo galay. Mid kastaba caalamku goobjoog buu ka ahaa, mid walbana waxaa lagu dhawaaqay inay ahayd xor iyo xalaal inay ahayd. Tanna saasoo kale ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan ku boorinayaa runtii dadka inay qaataan kaadhka. Kaadhka in la qaato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qofku musharaxu doono ha u codeeyo, laakiin horta waynu kasoo baxo waajibkiisa marka hore inuu qaato kaadhka iyo waajibkiisa muwaadinimo.
Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, waxaa kaloo uu sheegay inay Somaliland diyaar u tahay wadahadalkii Soomaaliya kala dhexeeyey. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waruna iminka muddo dhowr sannadood laga soo bilaabo 2012-kii wadahadallo isdaba jooga ayaanu la yeelanay marba xukuumadihii joogay Soomaaliya. Wadahadalkaas iminka hakad ayuu ku jiraa. Inaku weli diyaar baynu nahay wadahadalkii halkii laga sii wado. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya laftigiisu wuxuu laga soo wariyey inuu diyaar u yahay hadalkii halkii laga sii wado. Waa soo dhoweyneynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sawir badan leh in wadahadalkii dub loo furo insha Allah.
Waa Cali Saxafi iyo Cabdiraxiin Muuse, telefishinka qaranka, Hargeysa.